Tahay bili-aadanka inay ku ixtiraamaan ama ay ku jeclaadaan oo markaa soo socota heblow ama hebelaa soo soco lagu dhaha, fadhiga lagaaga kaca. Adiga naftaada jeclow. Yacni dad ay isku xira waxay ku dhahayaan: "Ani aqoon malihi, warqad mahaysti, ma shaqaysan kari, ani saa ma yeeli kari." Waxaa jirta qof aqoon leh oo aqoontiisa Ilaahay barasaq ku siinaba oo ku shaqaysan karinaa jirta oo loo qorinaa jirta. Ma aha aqoon darana kuma xirta, aqoonna ma ku xirta. Naftaada markaad ku qanacsan tahay oo naftaada adi aad jeceshahay oo waxaa adi samaynaysa kalsooni buuxda aad isku qabtid, wallaahi horumaraa gaari kartaa, madaxweynea noqon kartaa. Madaxweyne adoona qori karin, magacaada qori karina, madaxweyne noqon kartaa. Kalsoonida waa dadnimada. Haddii adiga aad kalsooni isku qabto, horumaraad gaari kartaa. Ma fahmaysaa? Ha isniyajibin. Qof kastana way ku jeclaanaysaa, qof kastana waa waalidkaa ku ixtiraamaya, walaalahaa ku ixtiraamaya, ninkaadaa ku ixtiraamaya, cid kastaa ku ixtiraamaysa. So haddii laakiin adiga naftaada jecleen oo naftaada ku kalsoon oo qof hadalkoo ku dhahaba aad qaadanayso u nugushahay, qofka hadalkiisa kugu soo noqnoqonaya maalin kastaba, qofkaas hadalkiisa kugu soo noqnoqonaya, adiga dhan waxaad imaanaysaa zero. Zero markaa imaadina waxay tegaysaa adigoo qof karaamad leh oo Ilaahay adduunkan ku keenay oo maxaa la dhahay iisha oo yacni alxamdulilah qof Ilaahay dhamaystire aad tahay. Waxaa bilaabaysaa inaa qof zero noqoto aad tahay, qof waxba qabsan karin, qof naftiisaba oo yacni dhahay: "Nafteyda aniga faashil, wax ma qabsan karin." Alreadyba naftaada faashil ma adaa ka dhacdhacsiisay, adaa bili-aadan hadalkiisa qaadatay, adiga ayaa maxaa la dhaha naftaada ku kalsoonay. Marka ku kalsoonow naftaada, waxay tahay ku kalsoonow. Walaalkaa ha ahaada ama waalidkaa ha ahaada ama wuxuu doonoba ha ninkaada ha ahaada, naftaada adiga maamul. Bili-aadan yo kuu maamul oo bili-aadan waxaa adiga sameyn lahayd yo kuu sheegno, bili-aadan yo kuu meerin. Adiga ku qanacsana wax allaale waxaa sameynays, ku qanacsano, horumar buuxda ayaad gaaraysaa. Marka guusha maxaa waaye? Kalsoonida. Kalsoonida waa furaha noloshaada. Haddii adduunkan qof qofka luukaba lahaay, yacni dad badanaa halkii qof waxaa laga dhigi lahaa.